Arkay Fiqi oo dhihi jiray Gorgor iyo Haramcad waa maleeshiya Farmaajo. Fiqi oo ka hadlay maaragtay ciidamadii lagu laayay Raaskambooni ama Doolow waa maleeshiyo Farmaajo. Borso weyn oo gaduudan isagoo tusinaya Aadan Barre Ducaale. Yani dowlad maaha waxa kan. Iimaankii baa ka tegey, iimaankii baa Alla ka qaaday. Mooryaan aan dal xukumi jirin oo dowladnimo aan wax ka aqoon oo iimaan aan lahayn oo alxarsa warnasla halaagaysa oo hambe aan aqoonin oo aan aqoonin war dalkiina dhista, war ka dharga. Wallaahi bilaahi, hadday noo dhisaan almamlakatu alhawiya, raallan ku dhah. Xasan iyo xisbigiisa midna kursi kuma haysano. War hamba reeba, war ummadda badbaadiya. Wiilka aan dhisaaya dabaqyaan dhisaaya, xaa kaa galay? Xaa kaa galay? Dabaqyaan dhisaaya. Tanzania naagta calan uma dhigin. Naagta Tanzania maanta, naagta muslimada xukun Tanzania, calankii Soomaaliya uma dhigin. Halkaasay fariis. Guryaha shirkadaha ugu waaweyn ee maafiyada Afrika ay leedahay yuu ka dhisanaya. Wallaahi billahi tallaahi, Nairobi, Tanzania, Ilaahay baan ku dhaartay. Xoolihiisa xagga, xoolihii xaggee buu geystay? Canshuurta iyo jaadka iyo balaayada iyo qandaraasyada iyo lacagtii la geenayay wuxuu geystay Nairobi, Turkey, Tanzania, Uganda iyo Jabuuti. Mid walba lacag buu dhacayaa, nin kastoo wasiira. Alcadaala halkaa noogu yimid, dajaalka beenlow, inkaari kugu dhacday. Alcadaalow, Alcadaalow, cuquba kugu dhacday, cuquba Alla kaa muuji, cuquba Alla kaa muuji. Dabaqyada Xamar uu ka dhistay, halkan Maraykan uu imaanayo, ciyaal yaryaroo kawaanka hadda Fiqiyaa soo dhaweynaya usbuuca kale. Ciyaal kawaanley, kawaanley maaha safiir iyo waxaas, kawaanley, ciyaal Hawiyaha kawaanleya lagu xirtay. Jaaliyadba waxay ka dhigeen haddii la kuli kawaanleydaas Hawiyaha ayagaa lagu soo degaya. Haya, jaaliyadda Hawiyaha lasugu yeero iyo saxaabatuba. Alcadaala imaan, Fiqi baa imaan, beenlow baa imaan, hebel Balcad baa imaan iyo saxaabatuba. Haya, sooriyadana ka soo aruuriya halkan, habraha Mareexaanka ayay ka soo aruuriya 100,000, 200,000 dho. Waxaan la yaabay nimankan Mareexaankaa la yaaba jaahilsanam. War Mareexaan masaanay jaahiliin u ahaayeen? War masaanay dadkaanu dad maaragtay masaakiin u ahaayeen? Aawa Mareexaankii la yaqaanay? War halkan Cabdiweligaas iyo Majeerteen baa loo soo cabatumayo, xaflad ku lahaa. Halkaana Hawiye iyo Fiqiyaa ku lahaa xaflad. Mareexaankii waxay isku haysteen mikrofoonka, anugu aan u khudbeeyo Cabdiweligaas iyo anaa u khudbaynaya, anaa xafladda Cabdiweligaas ka hadlaaya iyo anaa ka hadlaaya, anaa Mareexaan matala iyo anaa Mareexaan matala. Markaasaa waxaa kala safan ree Warfaa Dalal iyo ree Allamagan Dalal oo laba kooxood kala wata oo ree waa Sharmaaka ah. Kana ugaasa maya, kana ugaasa ina Xaashiba ugaasa iyo waxaa haddii ay kudmaayo ina Ugaas Cumar ba ugaas. Yaa kala wata ree Dalal eber, reer Dalalkii dalka dadka midayn jiray oo Mareexaan midayn jiray oo hoggaanka u ahaa oo dhaqanka u ahaa yaa iscunahayo oo salaamsanayo is arki karin magaalada. 59 firqa, bal cid kale u kaadiya, 59 firqa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u mahadnaqayaa beesha sharafta leh ee Reesiyaad Ugaas Diini sharafta leh oo kuwa Mareexaanka gobta ahaa. Waryaa is badbaadino. Istaag, xadkaaga lama dhaafo. Habartii xadkeeda dhaafta istaag baa la leeyahay. Anuu tolkay waa jeclahay, aad baana u xurmeeyaa. Kuwa huurada le baan sheegaya, anugu mina nabci. Mareexaan sharaf buuna leeyahay, karaam buuna leeyahay, waana ehel sharaf leh. Laakiin kuwa xaaraanta baa nabca anugu, xaaraanta kuwa baa nabca aan nacay. Xabadda igu qabanaya caawada magaaladeeda anuga soo cararay, bas xabadda igu qabanaya halkaan maaragtay dacaayadda beenta igu haya xabad. Waa magaaladan ku dhashay oo Xaaji Dabcasar aasaasay oo annagu aanu ahayn dadkii u aasaasay magaalada, iskuullada iyo tacliinta iyo dugsiyada Qur-aanka iyo makhaayadaha iyo ceelasha biyaha iyo isbitaallada u dhisnay. Annagu reer Xaaji Dabcasar u dhiseen, reer magaalka ay ka dhigeen, qaydka u xireen ayagoo qaaqaawan. Magaaladii baa xabad dhash. Hooyada yaabay baan anigu caawa aan ka baqaya inaan u tago. Dhash qab ku dhufo. Fiiri halkaanay ka sacbatumayeen. Wallaahi dila, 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 war dila, war dila. Haa, haddii lay dili lahaa maxaad ka heli lahayd? Maxaad ka heli lahayd? Qori buu qaad, qoriga nin baan ka qaaday. Ninkaasna ina Xasan Xaad buu rabay inuu dilo. Wallaahi billahi, ina Xasan Xaad buu rabay inuu dilo. Bal haddii lay dili lahaa, waxay rabeen Sheekh Daa'uud, wadaadka ka khudbaya Caabuda oo reer Xirsiga ah oo awowaha u ah Mareexaan oo dhanbe, in shan xaba lagu tiriyaa la rabay. Laakiin qoriga baan ka qabtay, anaa ka qabtay, anaa ku dhaganaa qoriga.
Haye, ka war, maxaa finta dhici lahayd haddaad idili lahayd oo Sheekh Daawud la dili lahaa? Ka war, sharxa ba lagu dhufan lahaa. Ma halaag soo kama waa khatiibka magaalada ayagana waa suufiyada u ah, wiilka adeerka u ahaa. Kaasay rabeen inay dilaan ayaguna, kaasaa u qalmay dheheen Dabcasar. Qorigii baan ka qaada marka anugu qoriga aan watay saasuu ahaa marka. Ma ahayn anugu inaan wax ku dilayo, kaas buu ahaa. Sababtaa weligeyna wax ma dilin, aniga dartayna wax loo dila ma oran, weligay ma oran. Taasa fitnan ka cararayay. Ilaahay qudraddiisa ninkii nin buu dilay, isagina waa la qisaas. Waa ninkii Caabudwaaq lagu qisaasayay weeye. Yes, ninkan qori ka qaadayay oo rabay inuu shiikha Sheekh Daawuda uu dilo, yaa wiilka in Xasan Xaada reer Cirsi aan qorigii laftigiisiibuu ninku dilay, isagina waa la qisaasay. Fitnaan ka hortegayay, fitnaan ka hortegayay. Laakiin sidii mooryaantii inta 10 mooryaan mid $100 siiyo magaalada waa gelin kari. Madaxyaweynta ragga 500,000 cabada ka sameeya ama 600 korontada u xiran tahay ama biyuhu u xiran yihiin oo magaalada xaaraanta ku haysta waa ku fasixi kara aniguba. Laakiin anigu wax dilaa meeye, qaatilna meeye, mooryaanna meeye, umana dhalan. Ilaahina waa ka maangala. Marka waxaa weeye dadkan xaaraamiyiin baa ka buuxa. Ogaaskii ayagaa dilay oo ninkii aqoonta le waa dilayaan. War Dhakhtar Cabdicasiiska Garawajo waa ka cararay. Caawado hadda ma aadi karna, waa u cararna. Waa kaas, waa magaalada ku dhalanay. Sinjixumada arag adu marka waa yahay hooyada iyo aabbahay uma tegi karno. Sinjixumada ka weyn maxay tahay marka? Waa taas ii sheeg adiga. Tan noolada maaha, dad dhintay weeye. Marka waxaasaa marka halkaana u fadhiya, xaggaana u jooga. Shaafici aan dir waa aqoonyahanka ugu weyn Soomaaliya ee yani ma tegi karaa? Cadow ma tegi karaa? Waa ka carareen. Waxa ay dugaaga Amxaaray wata raacin hadeertaan. Amxaaro gedana 30 sana Amxaaro kudaysa oo haysataa oo baad ka qaata. Kaa tira war Amxaarka la iska kicin xog leeyahay. Amxaarka waxba iima dhimo, meel buu ku xaraysan yahay, meeluu ku jiraa Amxaarku. War Amxaarka iska kicinno. Caawada hore waxay qaateen ma dilay kidmaayo. Maxaa la dhahaa baasha xunta oo la qaato? Ay dhiga Amxaarada qaateen, lacagta Amxaarada ka shaqeysa Caawada. Calaa kullin Soomaali bay lamid yihiin, Soomaali bay lamid yihiin dadkaas. Laakiin ayaga waxay uga liitaan ummadda hoggaan ma lahan. Halkaana hoggaanku ma leh, xaggana hoggaanku ma lahan. Wax ismaqlaya iyo wax istaageeraya iyo wax lagu dhex noolaan karo halkaan iyo halkaan. Aniga magaalada ay joogaan markaan ka dhex baxo, sida boqortooyado kale u noola ma soo dhex gala ayaga. Midgaan midgaan dhalay baana. Wallahi ana been idiin sheegin, billahi taala. Marka waxaa weeye ummadda Soomaaliyeeday Ilaahay bay dadkaasu leeyihiin, Soomaali bay la mid yihiin. Cudad baa haysta, cudad ay haysta maxay tahay? Ma been baan sheegaa? War Ilaahay yaa yaqaan maxay tahay cudad ay haysta. Adeer gacali, bal ii sheeg cudad ay haysta.